Xabiibti, xabiibti, soo kac, waa baxaya, soo kac, soo kac, soo kac.
Halkaa u socotay?
Aniga magaalada u socdaa, kadibna waa soo wacdi hadda wax u baahid.
Okay xabiibi, ay.
Xabiibti, aaway? Aniga waa bixi rabaa.
Ha.
Bixi rabaa,
Ha, okay xabiibi, haye, ha xabiibi.
Xabiibti, waa ku xiisaa.
أنا saas leeg xabiibi.
Okay macaan.
Okay xabiibi.
Adiga soo wac haddaa wax u baahid.
Haye, haye xabiibi, haye, haye.
Okay.
Bye bye. Haddana waxa weeye waa waqtigii aroor weeyaan, maalin Axada, saa horeba iniigu sheegay. Waxa aroorta aan jeclahay matcha. Marka matchadii maalin walba waxa weeye wiigii ilaa saddex kan oo kale ayaan cabaa, may istakfura, laba oo kan oo kale aan dhameeyaa. Marka dee waa kaa moya matcha aa la yidhaahdaa. La socod wanaagsan. Waan samaysanayaa, waxaan ku samaysanayaa insha Allah mashiinka, waana la arki doontiin. Banaani mar strawberry aan ku shiitaa, marna waxaan ku shiitaa, allahuma salli ala Maxamed, banaani. Marba qudradaad rabtid ayaad ku shiidan kartaa. Syrup haddaad rabtid, syrup vanilla syrup waad ku darsan kartaa. Marka laakiin hadda waxayna tusayaa see kusoo baxaysa markaan muuska ku shiido. La socod wanaagsan. Haddana waxa weeye waqtigii aan shiidayay matchaha. Waad ujeedaa, waxaan tusayaa asxaabta. Matchaha laba qaado keliya ayaad ku shubaysaa. Waa kaa, la socod wanaagsan. Dadka xiiseynayo matcha ha ka badin laba qaado. Waa kaa waxa weeye banaanigii, waad ujeedaan asxaabe, hal xabo oo muusa ayaan ku darayaa. Waa kaa. Haddana waxa weeye waan ku jarjarayaa, waad ujeedaan asxaabe. Macaan asxaabey, muuska iyo marka matchaha laysla shiido, caano yaraan ku daraa, wax ka macaan malaha runtii. Marka qofkii raba kawro mayto ayuu ku darsan karaa, qofkii rabana caano caadiya ayuu ku darsan karaa. Markaa saas ula socda. Iminkana waxaan ku darayaa caanihii, waad ujeedaan, caano yar in yar. Waa kaa. Haddana waxa weeye saasuu noqday asxaabay, waa ujeedaan markaan shiiday. Waa kaa, koob ayaan ku shubayaa, waa ujeedaan. Waa kaa. Waxaan rabaa asxaabtayda iyo dadka igu xiranba iyo inta i dhegaysato oo i daawata, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii aad baan u xanaaqsanahay arrimahan ugu soo noqonayo oo baraha bulshada oo gabdhahan lasoo qarxinayo. Ma jecleen runtii inaan ka hadlo, laakiin waan ku qasbanahay maanta inaan ka hadlo, sababtoo ah aad baan uga xumahay runtii. Hooyaan ahay, gabdho dhashay, gabdho la dhasheen, hooyo ah. Markaa la socod wanaagsan Soomaaliya, arrintan waa in laga hadlaa, bulshada waa inay u kacdaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxumo badan. Marka maadaama subaxdii aan soo kacay, odaygana iga maqan yahay, ayaan rabaa xoogaha inaan ka hadlo fikradeydii waxaan ka aaminsanahay isaan wax u arko. Isoo raaca. Waa idin salaamay asxaabta meel walba adduunka aad iga daawanaysiin. Runtii maanta walaashiina waxa weye waxaan la soo kacay calool xumo, waxaan la soo kacay murugo. Waxaan iri dadka walaalahaaga ah meel xun bay ku socdaan. Soomaali weyn meel walba adduunka ay ka joogaan, waxaa nagu soo batay runtii yacni bulshadeena arrimo aad u foolxumo badan oo sanadada dambe aad ugu soo saa'iday, waxa la yidhahda qarxis, acuudu billaah, oo gabdhihii lasoo qarxinayo. Laakiin midda aan ka yaabanahay Soomaaliya waxa weeye guri kasta gabar baa dhex joogta, wiil kastana gabar baa la dhalatay, gabar kastana gabar baa la dhalatay, wiil kastana hooyaa dhashay, isagaa dhali doono, wuu aroosi. Waxa yaab leh waxa weeye haddiiba damiirkii uu dhintay oo qofnimo, aaway diintii? Ta aan la yaabanaya waxa weeye dadkan waxay isku sheegayaan inay yihiin Islaam.
Dadku waxay isku sheegayaan inay haystaan diinta Muslimka, laakiin meesha waxaan uga jeedaa Soomaali wax diin la yidhaahdo inaysan haysan runtii. Acuudu billaah, acuudu billaah. Runtii waxa weye waa wax laga xumaado. Soomaaliyay, haddii aad aragtiin gabar timaheeda dhinac ka qaawan yahay, suwaal xiran maanta oo dhan, waxa weeye munaafiqiin in aad wada tihiin, saa wada dhan tihiin Soomaali oo dhan. Waxaan oran karaa wax diin ku dhaqma oo saxa waxaa laga yaabaa 1% inuu ku jiro. Wax oo Ilaahay ka baqa waxaa laga yaabaa Soomaali dhan inuu ku jiro 1%. 99-ka kale waa wada munaafiqiin runtii, sababtoo ah waxay ku dhaqmayaan waxaan oo ma aragta bulshada lagu dhex faafinayo, waxaan ma aragta viewska laga wada raadinayo waa mucjiso. Waxa weye waxa lasoo wada qarxinayo waa wada gabdho oo inila wada dhasho, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxa cawradahooga la wada keenaya banaanka waa gabdho Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee ku socoto meel xun, Soomaaliya inaan maaragta iswacyigelino, inaa ay soo baxaan. Maxaa indhaha la iskaga tiraya? Maxaa loo la'yahay dad aqoon-yahana? Maxaa loo la'yahay wadaado ka hadla arrimahan? Ma wadaadada keliya waxay ka hadlaan waa gabar markii ay qaawan tahay, mise gabar markay suwaal xiran tahay miyaa lagu dhagaa? Waataan ka yaabay. Mise gabar markay timaheeda ay soo yaro banaysato? Mujtamaca hoos buu ka baaba'ayaa. Mujtamaca dhibaatooyin badan oo lagu baabi'inayo ayaa ka dhex socda social mediahii. Markaa aaway wadaadadii? Aaway dadkii sheeganayay aqoon-yahanada? Aaway dadkii sheeganayay inay, ma aragtay, society-ga wax u qabtaan dhinac kastaba ha noqotee? Dhalinyaro ma haysano runtii. Dhalinyaradii waxa keliya talentigoogii uu noqday inay galmo ay ka hadlaan, inay gabar soo qarxiyaan, inay maaragta filimada xunxun ay daawadaan. Waa ku naag qaba iyo ku aanan naag qabinba. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino xanuunkan halku ka yimid. Taa waay ta aani ilaa hadda wax walba sameeyay, research kastaba sameeyay, dad walba weydiiyey, dadkii iga waaweynaa weydiiyey. Waxa weeye waxaan hore may u jiri jireen? Waxa Soomaali lagu halaagay miyaa oo wadanka u burburay, mise waxa weeye wax hadda dagaalkii sokeeye kadib abuurmay? Ani ilaa hadda waa fahmi la'ahay runtii. Waxaan jeclaan lahaa dad khibrada ku leh waxaan oo waaye araga inay runtii bal iga dhaadhiciyaan oo waxaan wuxuu yahay, meel uu ka socdo, mise waa cuqubo ku dhacday Soomaalida oo hore ay usoo geysteen awowyaasheenii, ayaayaasheenii hore, dadkeenii gudaadii hore ay usoo geysteen miyaa? Ilaa hadda aan waa fahmi la'ahay runtii. Soomaaliya, wallaahi aad baan uga xumay. Maalin walba indho xumo, maalin walba calool xanuun, maalin walba dadka aani waxay yiraahdaan waxa weeye Mulki waa feminist, waxa weeye waxay u ololeysaa dhinaca dumarland. Waxaan u jeedaa, igama ahan xajir inaan ahay, laakiin waxaan u jeedaa runtii meelo badanaan wax ka arkaa. Ma ogi inay Soomaalida kale ila aragto. Waxaan u jeedaa meesha waxaa timid wax la yidhaha colaad. Waxa loo kala saftay wiil iyo gabar, nin iyo naag. Marka raxmadii dhan ayaa ka baxday iyo walaaltinimadii iyo diintii ayaa meesha ka baxday runtii. Igamana ahan duqee wiilasha Soomaaliyeed, igamana ahan garab istaag gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin xaqaan ka hadlaya runtii. Soomaaliya inta aqliga la saaxiibka ah kole way ifahmaya meeshaan ka duulayo, sababtoo ah xaqa qofkii ka hadla zamankan aan ku jirno waxa weeye waa lasoo waxa loo arkaa qof waalan inuu yahay, waxaa loo arkaa qof yacni oo ah feminist. Dumarkeenii aad bay ugu silcisan yihiin yani geyiga Soomaaliya gudahooga, hadday noqoto banaanka dadka usoo baxay qurbaha yimid iyo hadday noqotoba kuwa oo joogo wadankii. Laakiin su-aasha waxa weeye, maxaa xal ah? Xala u la ahay runtii. Wax walba sameeyey, wax walba ma aragtay, hadal waan iri, TikTokaygu ka buuxaa, waan la hadlay, hoosaan uga hadlay, koraan ula hadlay. Waxa weeye markaan hadlana dadaaba cadowtinimo ii qaadayo oo xumaan u arkaya oo u arkayaba inaan iyaga ataagayo, waayo maadaama Soomaalida IQ-googa aada u yaryahay oo aqoontu ay ku yar tahay oo cuqubo noo timid oo cuqubo rabbaaniya yani Soomaalida ku dhacday oo iyagii isku sii jeedaan. Ummadda waxa weeye kor bay eegaan, Cadow bay la dagaalamaan, yani waxay iska ilaaliyaan dhibaatooyinka banaanka ka imaanayo, technolojiyada ayay la janqaadaan, ummadaha hormaray la janqaadaan. Laakiin annaga saas ma nihin. Annaga innagiya isku maqan. Xasbiya Allah wanicma wakiil, subxaan Allah. Annagiya is eegin, hoosaan eegaynaa intaan kor eegi lahayn. Waxa weeye mid walba ka kale oo u dhow walaalkiisa, ka qaraabada u ah, ka dad ugu dhow ayuu ku dhegan yahay, ayuu caynayaa, ayuu maaragta xumeynayaa, ayuu xaasid ku yahay, ayuu sixirayaa, ayuu maaragta horumar u rabin. Marka Soomaaliyay, idinkaan tale inii dhiibtaye, saan u hormaraynaa haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed? Matcha kusoo dhawaada. Matcha waxa weeye inaba caadi ma ahan. Waxaa noo socday routine-igii aan inaga dhex galo, inkastoo gudaha aan ma aragtay aan aad uga xumahay waxaan ka dhacayo social media iyo waxaan ay dhalinyarada ay ku dhaqmayso, maadaama aanay hooyo oo wiilna qabta gabarna qabta runtii. Laakiin marmar waxaan isku iloosiyaa matcha. Matcha aha u dayma la-aanina. Waxa weeye routine-igayga oo aan lahaa challenge waan isku caateynayaa, wuu ku jiraa. Aroortii number one weeyaan, waan cabbaa, maadaama cuntadii aan yareeyay oo aan alaabtii aynii sheegayay aan qaato. Laakiin kanna waxa weeye matcha aad baan u cabbaa runtii. Marka matchaha ii dambeysee, bal Soomaaliyey, maxaa xal ah? Runtii waxa weeye marmar qaarkood waxaan iraahdaa, Soomaali oo dhan ma u dhaaftaa social mediaheeda wax calool xumadan maalin walba iyo indho xumadan aad arkaysid, mise waad ku jirtaa oo dadkaaga waxa weeye waad yani wacyigelinta aad ka wadid, maalin maalmaha kamida ayay wax fahmi doonaan? Laakiin I don't know waqtigay fahmi doonaan. Qarni waxaan ku jirnaa ummadii dhan tagtay. War waa Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo kuwa ugu liita adduunka ugu faqirsan iyo Iiraaniyiinta iyo Bakistaaniyiinta iyo Afghanistaanka ayaa markaa meel la fadhiisatid Soomaali markaad tiraahdid. Ani horta dadka aaba inila kaftame, waxa weeye ani horta waaba ku qarsoomi karaa iyaga, maadaama midabkaygu yaro furan yahay. Wayba ila yaabaan, waxay yidhaahdeen qaabkaaga, dhaqankaaga, colorkaaga, yani saad u egtahay oo dhan umaba u eegidba Soomaali. Waxaad u egtahay qolooyinkan oo ma aragtay Moroccan, Carab, waxyaalaha Asiankaasay igu tiriyaan. Laakiin saa ay tahay, I'm not happy. Mar walba waan ku faanaa, waxaan iraahdaa ani Soomaali baan ahay. Marka way yaabaan oo say kuu yasayaan markiiba aad tiraahdid Soomaali baan ahay, wallahi si kale ayay kuu arkayaan. Shaqsiyaddii hore ay ku haysteen iyo si kasta yani isku tus inaad tahay qof wanaagsan, foole fari ma dhaqday Soomaalida tiraahdaa, hal qof wax ma bedeli karo. Waan ka xumahay runtii, Soomaali magac xun ayaa adduunka nooga galay. Annagiinana waad ujeedaan, saasaan isku wada haysanaa. Mujtamaceena intaan dhisi lahayn, dalkeena intaan dhisi lahayn, ummadeena intaan dhisi lahayn, corruption, dhibaato, maxaa la yiraahdaa, xaasidnimo, sixir, bakti, wax aan loo joogin, dib u dhac. Qof walbo qofka kale oo u dhow ayuu xumeynayaa. Narcissist-igii nagu batay, dadkii wada narcissist ah, waalidkiiyo wada narcissist ah, maxaa la walaaliyo wada narcissist ah, qof qof wax u ogoleen. Wallaahi waa mucjiso, wallaahi waa mucjiso. Aad baan uga xumahay Soomaaliya, aad baan uga xumahay. Saan u qalbi fiicanahay runtii, saan ula jeclahay dadkayga wax wanaaga, laakiin waxaan u jeedaa ummad sii baaba'ayso, ummad aanan kor eegeen, ummad hoos le eegayso. Ilaahay waan u baryaa runtii, waxaan iraahdaa Ilaahayoo hal mar xaqa tus ummadayda, Ilaahayoo dadkan waxa weeye oo dumarka meesha keliya laga abaarana oo laga baabi'iyo, oo hadday noqoto il ayuub, dumarku way wada garanayaan oo la yidhaahdo waa la iska ilaaliyaa, waa dumarka. Inankan meeshaan ka baaba'sannahay waa dumarkii. Dumarkii uunbaa lagu dhegan yahay, dumarkii uunbaa la dhibaateynayaa, dumarkii uunbaa maanta oo dhan lasoo qarxinaya, dumarkii uunbaa dhibaato iyo halaag le lagu haya. Bal mujtamaca Soomaaliya si u hagaagaya, arintaasaan rabaa inaan ogaade. Bal mujtamac Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi, carruurteeda xataa intay yaabeen ayay waxay ku leeyihiin, "Hooyo, dad nooceeyaan ka dhalanay?" Waa dad dugaaga Soomaalida waa xoolay ku leeyihiin, waa animal. Intay eegeen Waxa u sababa gabdhaheen inay u wada dhaxaan ajaaniib waa wax kale ma ahan, waa waxaan hadda dhacaya aad ujeediin. Gabar walba ma rabto wiil Soomaaliya inay la sheekaysato. Gabar walba waxay leedahay waa bahal hooy hooyo cunaya wiilkii Soomaaliga ahaa. Wallaahi waa arrin aad u xun, aad aad aad. Bal majahaygaas aan iska cabo. Wax kaloo aan samayn karo runtii wallahi inaysan jirin. Idinkaa inii dhiibay talada, bal iisoo sheega. Inkastoo beryahan aan ka maqnaa YouTube-ka, waan yara mashquulay. Hooyo waxaan ahay mashquulsan, ardayad ahna. Dee igu qaata asxaabta qaaliga ah oo ijecel ila socota. Maanta waxaan ka yani aan ka aamusi kari waayo, runtii waa iska indhatiraa waxyaalahan ka dhacayo oo social mediaha oo gabdhahan lasoo wada qarxinayo. Laakiin maanta waxaan iri laba kelmad ka dhiibo aragtidaada isaad uga xuma oo xun tahay iyo emotionkaaga meeshuu taagan yahay, dadkaaga la wadaag. Runtii Soomaaliyey, sidan haddaan wax ka bedeli wayno, mujtamaceena meel xun buu ku socdaa, inamadeena meel xun bay ku socdaa. Mujtamaca ma taagna keliya hadda waxa weeye waxbaa lasoo qarxiyey, gabaraa lasoo qarxiyey. Moor gabar lasoo qarxiyey, ceebteeda iyo cawradeeda waa il ayuub oo lasoo dhigo meel. Waxaad ogaataan inamada ayay ka go-an tahay. Inamadeenii kulli waa ujeedaan Finland, wadankan aan joogo Finland, kulli waxa weye waxay wada noqdeen drugs. Kulli waxay wada jiifaan Sornine meel la yiraahdo, xaafad oo meeshana lama gali karo. Iyagiya waa kii aqoon-yahanka ahaa, waa kii sharciga laga cashtay, waa kii maxaa la yiraahdaa ahaa mustaqbalka loo rabay inuu wax ka qabsado wadankan, opportunityga u yimid. Wuu isku wada jiraa. Waa inamo wax wada bartay, waa inamo ma aragtay aqliga laga wada xaday. Taas waxa keenayso hooyo kasta godkeeda biyo ugu galeen. Waxa keenaysa waa cuqubadan oo dhinaca lama fahansano runtii. Waa cuqubadan ka socoto dhinaca gabdhaha, dumarka. Dumarka sidan ha loo dhaamo. Haddaad rabtiin naag walba inay wiilkeeda ku maaragtay meel fiican uu u gaaro, intaad gabar aad dhibaateynaysid, haddaad tahay naag mise haddaad tahay nin mise haddaad tahay aabbo mise haddaad tahay hooyo oo aad dhashay gabar oo aad dhashay wiil, waxaad ogaataa labadaba waa laga jarayaa. Labada intaad xaqa iska indhatiraysin Soomaaliyay, ilmihiina hoostaala. Qof walbo qofku ka qoys qurux badan yahay, ka ma aragta nidaamsan yahay oo ilmihiisana ka wanaagsan yihiin oo Ilaahay baari uga dhigay, waxa weeye hore waan u sheegay, waa qalbiga. Xaqa qofka ku dagaalama, xaqa qofka ku dagaalama, war xaqa ku dagaalama Soomaaliyey. War waxa aad iska indhatiraysa munaafaqnimadan hala joojiyo. War munaafaqnimo waxba iinima taras aakhiriya adduunba. Intaadan aakhire aadan aadin iyo xisaabtanka iyo maalinta macsharka la taagan yahay, su-aalaha la isweydiinaya, adduunka lagaaga jaraya. Caruurtaada iyo qoyskaaga ayaad ka dhex arkaysaa. Marka waxaan sheegaya hadal aan kusoo gunaanadayaa, dhibaatadan hadda naga haysata caruurtan oo kulli wada drugska wada ku wada jiro, maxaa la yidhaahdaa, gaashiraha, kulli waxay ka socotaa waa dumarka. Inamadan kulli wada noqday maqnuudka oo wada yani iswada bedelay, waxay ka wada socotaa waa xaqan oo indhaha la iska tirayo. Wax walba caruurtan wada yani wada dhibaateysan oo aad u wada jeediin oo nolosha ka wada dhacay, waxay ka socotaa waa xaqan la iska indha tirayo. Xaqa ha lagu dagaalamo Soomaaliyey. Ilaahaygiina ka baqa, war Ilaahaygiina ka baqa. War foolxumaa ka socoto social mediaha. U istaaga xaqa oo maxaa la yidhaahdaa u dagaalama xaqa oo iska dhiciya waxan oo ha eeganina, ha ku farxina gabar lasoo qarxiya. Aday ku hoos taalaa. Maanta gabaraa lasoo qarxiya, waad ku faraxday. Beri gabar kalaa lasoo qarxiya, waa ku faraxday. Telegramkii wada buuxaan gabdhihii, waa wada geyseen, waxaad ku gadateen lacag. Waxaad tidhahdaa aan daawana sida loo korkorayo mise sida loo soo qaawiyey mise sida loo soo qarxiyey. Daadaada xanuunkeeda waad dhadhaminaysaa. La socda, xanuunkaa kaama maqno. Intaad xumaan qof bini aadana aad raadinaysid, hoostaada ka raadi.
Waa idin salaamay, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.